Soomaalida. Odayaasha, culimada iyo waxgaradka oo maalmihii u dambeeyeyba shir ku lahaa magaalada Jigjiga ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in ay joojiyeen gebi ahaanba qorshihii ay doonayeen in ay uga qayb galaan shirka wadatashiga qaran ee waddanka Itoobiya ee dowladda federaalku ay wadato. Odayaasha ayaa si toosa ugu dhawaaqay, waana kan hadalkoodii u dambeeyey. Faahfaahin iyo arrimo badan oo dheeraada oo aad wax ka ogtiin waxna aydan ka ogeyna gadaal ayaynu ka raacinaynaa. Bal horta aynu wada dhegaysano go'aankii u dambeeyey ee odayaasha ayaga oo geesinimo iyo xiniinyo iska baadhay ay ku dhawaaqeen.
Maadaamuu yahay masiirkii ummaddeena oo la rabo in kumanaan kun oo qof lagaga qayb galo oo doodaha la geysto, tirada laynoo sheegay in deegaanka Soomaalida la siiyey waa
Deegaanka Somaliland la siinaya waa loo ogolaanaa miya?
As a woman, the things that we're having to do in 2024 is mind blowing.
Caqli xumo.
Waan saluugnay, waana diidnay.
Somaliland badeedana la siinaya dhulkeeda miya?
Ee aanu gaarsiinayna cidday khusayso.
Itoobiya aqli ma qabtaa?
Shirkan waan qaadacnay.
Abeeyow, aqli ma lihid. Soomaali waa Soomaali baa, Soomaali Soomaali baa leh.
Intaasi haddii odayaasha dhegaystayaal aynu ku dhaafno, saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Jigjiga, caasimada deegaanka Soomaalida, waxaa ka socon hayay shir la sheegay in odayaasha, culimada iyo waxgaradka deegaanka Soomaalida laga soo dhex qaban hayo qaybtii uga qaybgeli lahayd shirka wadatashiga qaran ee waddanka Itoobiya ee dowladda federaalku ay wado. Waxaana halkaasi lagu lafagurahayay Soomaalidu qaabka ay uga qaybgalahayso, shakhsiyaadka ama tirada uga qaybgalaysa, qodobada iyo ajandayaasha si gaara iyagu ay u wadan doonaan ee shirkaasi ay la tegi doonaan. Intaa ayagu waxyaabaha qaarkood oo kuwaasi aan sheegnay ay ka mid yihiin ay ka hadlayeen, qorsho ay dowladdu wadato ayaa jiray oo dowladda federaalku ay wadato. Maamul ayaa jira Axmaaro ay hogaaminayso ama shakhsiyaad dowladda federaalku ay soo magacowday oo ayagu mas'uul ka ahaa shirarkan horudhaca ah iyo qaabkii loo soo dhammayn lahaa. Waxaa la jira markaasi deegaanka Soomaalida oo dadka ka qaybgalahaya aysan xor u ahayn odayaasha iyo maamulka deegaanka laftiisu inuu ku jiro ayaa suurtagal ah. Soomaalidu xor uma aha dadka Soomaalida ku matali doona shirka lagu sheegay inuu yahay wadatashi qaran oo Itoobiya ay yeelanayso, ay doonayso in wax looga bedelo sistamkii dowladnimo ee waddanka Itoobiya iyo in wax layska weydiiyo caqabadaha jira iyo waxyaabaha in faragelin lagu sameeyo u baahan. Balse si kasta oo ciwaanka loo qurxiyo, dowladda federaalka iyo xisbiga PP ayaa qorsho wata ay soo dhammeeyeen oo ay soo meel dhigeen. Odayaashan iyo dadkanna waxay uun u muuqataa in laga ansaxsanhayo amaba markii shirkaasi la iskugu yimaado ee laga wada hadlo, lasoo ururiyo oo cid kasta oo mowqif kale iyo wax sidaasi ka duwan wadata meel lasoo saaro. Ugu dambaynna dowladdu iyada oo markaasi ku macnayn haysa in ay soo xallisay oo hawshan ay soo dhammaysay oo odayaashii iyo dadkii mustaqbalka iyo masiirka Itoobiya ka talinhayay go'aan ay soo gaadheen inuu yahay in sidaasi ay ku dhaqangeliso.
Maybe Somaliland xirta inay ku darsanto maxaa la dhihi jiray Soomaali Ethiopia.
Haddaba arrimaha la doonayo dowladda federaalku in ay dhaqaajiso waxaa ka mid ah isbeddel weyn oy doonayso Itoobiya in laga sameeyo, in kow wax kabedel weyn lagu sameeyo sistamkii federaalka qowmiga ah ee Itoobiya ay ku salaysnayd saami qaybsigeeda iyo deegaanada kala lahaanshahoodii. Waxaa waayihii u dambeeyey, sidaynu la soconno, magaalada Jigjiga oo Itoobiyaanka ay ku soo badan hayeen soo baxaya warar sheegaya in ay dowladda federaalku doonayso in Jigjiga laga dhigo magaalo u dhaxaysa Itoobiya oo dhan oo ismaamul ah, maamulka deegaanka iyo xukunkiisa iyo halka looga arrimiyana loo qaado dhinaca magaalada Goday oo mar hore soo noqotay caasimadda deegaanka, haddana caasimadda labaad ee deegaanka ah. Marka arrintaasi isku dayo badan ayaa xisbiga PP ay sameeyeen, iyaga oo waxyaabaha badan ee Itoobiya gudaheeda ka jira dhinacooda ka walaaqaya, dhinac jabhado Tigreeyo, Oromo, Axmaaro, walaaq badan ayaa ka jira gudaha Etoobiya. Marka BB na walaaqa ayay iyaduna dhinaceeda ka walaaqaysaa, waxayna haysataa mandatekii dowladnimada. Sistamada la doonayo in wax laga bedelo waxaa kamid a sistamkan federaalka qowmiga ah, waxaana ay Etoobiya doonaysaa in laga dhigo bariga Etoobiya oo kale Soomaalida, Canfarta qaybo kamida, Oromada qaybo kamida, Hereerida iyo wax dhan oo garhka laysku geliyey in ay noqdaan waxaa la yidhaahdo bariga Etoobiya, in la sameeyo waqooyiga Etoobiya, in la sameeyo koonfurta iyo magacyo sidaasi oo kale oo saas wax laysku raraaciyo oo dan laga leeyahay oo laysugu xidhxidhay sida uu Abiya doonahayo. Waxaa ku jira dhulballaarsi iyo in xukunka lala wareego oo markii bariga Etoobiya ay noqdaan deegaanka Soomaalida iyo kuwa lagu daray, ciddii doonto ee dowladda federaalku ay soo magacowdo ay wadato iyo qorshaheeda ayaa ka hirgelahaya. Ee midkan ilaa iyo hadda aan sidiisaba loogu qanacsanayn ee deegaanka Soomaalida ay iyagu hadda isku maamulaan ayaa meesha gebi ahaanba ka baxaya, waana wax maslaxada BB ay ka dhexaragtay oo Abiya iyo intii la socota ay soo dhiraadhiriyeen, kuwa kalena garka loo geliyey.
Maxaa ka yaabay Somaliland inay ku darsatay
Haddaba odayaashan haddii aynu ku soconno shirkii maalmihii u dambeeyey soconhayay, waxaa la doonahayay in looga hadlo qodobada ay Soomaalidu la tegayso shirkaasi wadatashiga qaran, dadka uga qaybgalahaya iyo arrimo la xidhiidha. Culimada iyo odayaasha iyo dadka waxgaradka ayaa shirkan oo dowladdu ay wax ka wado filayo in kharashkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa asagu iyadu ay waday socon hayay. Kadibna maalinba waxaa soo baxaysay waxyaabo ama loo gudagalahayay waxyaabo khatartooda iskale odayaashu ay ka khalkhaleen oo ay ka cabsadeen in waxaasi aan la samayn karin, maadaama oo Soomaalidu ay tahay dad Islaam ah, sidoo kalena ka dhaqan duwan Itoobiyada kale, waddankeedana uu yahay mid cidhif kaga yaala Etoobiya oo ay iska doonayso in sidii ay iyadu ama dadka Itoobiyaanka loogu beeri lahaa ama systemkan hadda loogu nool yahay system ka duwan loogu bedeli lahaa.
Meesha in Yuhuudda la soo dejiyaa la rabaa ilaa halahaas Yuhuudda isku haysato. Aka iyo ahaadeen. Soomaali Soomaali baa leh.
Waa wax iska muuqda in ay raadin hayso Etoobiya, haddana ay raadin hayso, in badanna ay soo raadin haysay. Haddaba odayaasha waxaa usoo baxayay waxyaabaha khatarta ah ee meesha ku dhex jira.
Been ma.
Waxaa cajiib noqotay ayadana in waxanba ay odayaashu u fadhiyeen ee ciddii uga qaybgalaysa iyo ajandayaasha ay la tagahayaanba laguba dulmaamulanhayo oo dad ay dowladdu soo magacowday oo federaal ka socda oo Axmaare iyo Mukanan iyo Hebelaal ay mas-uul ka yihiin oo ay hogaaminhayaan oo deegaanka Soomaalida loo soo xil saaray ay hawsha gacanta ku hayaan oo tirada ka qaybgalaysa, ajandayaasha lala tagahayo, noocyada dad, meelaha ay dadka shirka ka qaybgalahaya ay ka imanayaan, waxaasoo dhan dad kale ayaaba watay.
Mugo is ilaaliya, mugo Yuhuudaa laidiin soo dejin rabaa, iska ilaaliya. Soomaali Galbeed.
Ugu dambayntii waxay ogaadeen odayaashu, kow, in dad aan Soomaali ahayn oo Jigjiga laga keenay oo odayaal ah oo Axmaaro iyo Oromi iyo Etoobiyaan uun ah in lagu soo dhex daray dadka la doonayo in Soomaalida ay ku matalaan shirka masiirka Etoobiya ee qoomiyad walba ay wakiillo u dirsan hayso, oo wakiilada Soomaalida ka tegaya ay ku jiraan Axmaaro, Oromo iyo kuwo kale. Waxaa wararku ay sheegahayaan in 25% ay Etoobiya wadato in laga dhigo dadka aan Soomaalida ahayn ee matalaya Soomaalida. Dadka qaarkood waxayba sheegayaan in 40% la doonayo in laga dhigo dadka aan Soomaalida ahayn, laakiin Soomaali bay matalayaan laleeyahay, odayada Soomaalida lagu daray. Waxaa kale oo iyadana la ogaaday in saamiga tirada uga qaybgalaysa Soomaalida ay tahay mid aada uga yar qoomiyad kasta oo Etoobiya ka tirsan, ilaa iyo Canfarta ay deriska yihiin. Oromadu wayba badan tahay, way badnaan karaan, laakiin markii uun la sameeyo celcelis ama baasanti, tirada Soomaalidu ay helayso waa mid bakhtiis ah oo aad u yar. Tiina waxaa loola qaybiyey Itoobiyaankii qoomiyadahoodii kale ka kala imanhayay ayaaba lagu soo dhex daray oo nus ku yeelanhaya, halka deegaanada kale, deegaanka Oromada Oroma ka iman haysa, ka Axmaarada haddiiba inkastoo laleeyahay kama qaybgalayaan, ayagana Axmaara ayaa ka imanaysa, Canfarna Canfar baa ka iman haysa. Soomaali Addis Ababa ayay degan tahay, magaalooyin kaloo badan ayay degan tahay, kama qaybgalhayaan kuwa dhulkaasi degan ee Etoobiya meelaheeda kale wax ka degan, laakiin deegaanka Soomaalida waa la wada leeyahay, waxaana ka qaybgalahaya, waxaana wadatashiga iyo shirka masiirka Etoobiya looga hadlaya uga qaybgalaya dadkii isla lahaa. Macnuhu waa sida, Soomaali keligeed male, waa la isla leeyahay. Marka dadkii isla lahaa oo dhan ayaa ka qaybgalahaya, waxaana qiimaysay dowladda federaalka Soomaalidu intaasay yeelan, Itoobiyaanka kalena intaasi ayay yeelanayaan.
Dadkan la leeyahay deegaanka Soomaalida ay wax ka leeyihiin waa Oromadan waayihii u dambeeyey iyo sanadihii dambeba soo gelayay Jigjiga ee ka toogsanayay, iyo kuwo qaxooti ahaan u imaaday oo ama baalash iyo system kale ha ku soo galaan, balse uu dambayntii waddanka degay oo ganacsiyo ka samaystay. Soomaalidu Addis Ababa way degan tahay, Diri Dhabada iyadaaba le, inkastoo laga qaatay meelo kale oo Etoobiyadana wax way ku leeyihiin, ilaa iyo Baabilidaas muuqata ee Jigjiga u dhow oo dhowaan uun iyadaba laga qaatay Soomaalida. Marka Soomaali iyo ciddii isla degan ha kasoo wada qayb galaan ma jirto, laakiin dadkii meeshan qaxooti ahaanta u joogay Jigjiga tuugsiga iyo xamaalka iyo waxaasi u imaaday, qaarkoodna markii dambe waxyaaba ganacsiga, maadaama meesha ganacsiga ay ku fiican tahay, ay u dhaqaaqeen ee nolosha u soo raadsaday, ayaa noqday oo laga dhigay muwaadiniin Soomaalida matalaya oo codkooda ku hadlaya. Haddii maanta shirkaasi sidaasi ay uga qayb galaan odayaal Etoobiyaan iyo Soomaali la isku daray, dhowaanna markii laba oday loo baahdo, waxay noqon haysaa in labadii oday ee Axmaarada ahaa loo yeedhan doono oo iyagu
Cajiib.
The California Apartment Association is run by billionaire corporate landlords. These very same
oo iyagu matali doonaan deegaanka Soomaalida sida haddaba ay u matalahayaan. Arrin badan oo qasan oo yaab leh ayaa ka socon haysa magaalada Jigjiga, waana midda kalliftay in odayaasha ay xiniinyo iyo xoog iska baaraan oo ay ku dhawaaqaan in gebi ahaanba ay joojiyeen ka qaybgalkii waxaa lagu sheegay shirka wadatashiga qaran ee Itoobiya la doonayo in sistamka waddanka Itoobiya uu u degsan yahay wax laga bedelo ama sistamka maamul ee federaalismka ah isbeddel xooggan lagu sameeyo. Waxaa meeshii cod ku yeeshay niman Axmaaro, Oromo iyo kuwo kale oo Etoobiyaan ah, kuwaasi oo iyaguna wata ajandayaal ay deegaanka Soomaalida uga hadlayaan oo dowladda dhexe iyo BB ay horgeynhayaan. Markii la isku dhagaysto, waxay Itoobiya raacaysaa kuwaasi lasoo dirsaday ee awalba ayagu ahaa qorshaha kama dambaysta ah kuwa loo dhiibay. Marka odayaashu waxay sheegeen inaysan ku qancin sistamka uu wax u socdo, waxaana ay ka baxeen gebi ahaanba qorshahaasi, ayaga oo sheegay in ilaa iyo inta laga qancin hayo aysan ogolaan haynin in ay ka qayb galaan shirka lagu sheegay madasha wadatashiga qaran ee waddanka Itoobiya oo la doonayo in lagu xalaalaysto system Abiy Axmed iyo Etoobiyaankiisa ay soo samaysteen, balse la sharciyeynhayo oo lagu sharciyeynhayo odayaashan meelaha kala duwan in la iskaga keeno la doonayo. Doctor Doolaal oo ah nin oday waaye arag oo wax badan usoo joogay, dhowaan ayuu warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay in ay arrintani tahay mid aad u weyn oo Soomaali haddii aan nahayna ay annaga tan qoomiga ah, federaalismka qoomiga ah uu muhiim noo yahay, annaga oo aan wadanin go'aan rasmi ah oo aan deegaanka Soomaalida maamul iyo shacab ka tashanay oo aan dhammaystirnay oo aan meeshaa la tagayna uusan jirinna, suurtagal aysan noqon karin in aan ayada oon waxba bislayn aan iska tagno oo wixii horey loo sii qorsheeyey la inoo soo dhiibo. Qaarka kale odayaasha iyo culimada ka mid ah, waxyaabaha yaab kale waxaa lagu soo daray culimada oo kale oo iyaguna hawsha qayb ka ahaa, rag qaysasa oo yidhaahday, kuwa kaniisadda jooga oo iyaguna yidhaahday waxaanu ka soconnaa deegaanka Soomaalida, oo markii ay noqotay in dhinaca dhaqanka odayaasha loo baahdo, dhinaca diintana culimo loo baahdo, in kuwii dhaqanka ahaana lagu daray odayaal ayagana dhaqan lagu sheegay, abaagadhayaashii iyo waxay yihiin ma garanhaya ee Etoobiyaan ah, kuwii culimada ahaana la dhahay haddii iyagana dhinaca diintana waa in lagu daro kuwa qaysaska kiniisadaha jooga. Marka meeshii waxay noqotay meel la wada leeyahay oo dowladda federaalkuna qorshahaasi ay wado. Jigjiga Abiy Axmed inta uusan meesha ka tegin ayuu qorshihiisa yahay in ay cayn wareegto, hadday ugu sahlan tahayna ay noqoto magaalo aan ahayn caasimadda deegaanka Soomaalida, balse ka mida magaalooyinka waaweyn ee Itoobiya ee lagu wada nool yahay. Maalin kasta kumanaan ayaa soo gasha magaalada Jigjiga Etoobiyaana, waxaana dadka qaarkood ay sheegayaan in dadkaasi system dawli ay ku socdaan oo la dejiyo oo ganacsi loo sameeyo oo ay ku dhalaan oo ay afka bartaan oo ayba markan dambe usoo istaagaan in ay yihiin muwaadiniinta ayagu iskale deegaanka Soomaalida ama sheerka ku leh ee wax laga weydiinhayo masiirka deegaanka.
Cajiib. Okay.
Oromadu aad ayay ugu soo dhowaatay magaalada Jigjiga, waa ayna soo socotaa duleedka magaalooyinka Jinacsanay, Baabili iyo kuwo kale oo ku wada hareeraysan Jigjiga.
Oo mar hore si sharci darra Oromada loogu gacan geliyey ayay kasoo soko martay. Maalin walba waxaa soo fakanaysa khariirad Oromadu ay samaysay oy ku doonayso in deegaanka Soomaalida qaybo ka mida ay kula wareegto ama ay ku sheegan hayso. Haddaba wax badan ayaa soo qarqarxay. Maamulka deegaanka Soomaalida ma sheegi karno halka ay kaga jiraan, laakiin de waa PP, waxaana PP ayaa wadata. Waxaase guul ah oo aad u wanaagsan oo ah wax lagu farxo in odayaasha deegaanku ay iska riixeen wixii lasoo maluuqay. Laba qodob ayaana ugu muhiimsan waxa ay u diideen odayaasha iyo culimaduba wixii loola imaaday. Kow, in ay meeshii socdaan dad culimadii la socda, qaar ay culimadii la socdaan oo yidhahdeen kaniisadaan ka soconaa, qaarna ay odayaashii dhaqanka la socdaan oo iyaguna ay yidhaahdeen dhaqanka dhaqan baanu annaguna nahay waddanka idinla degan. Taas waa ay diideen oo way ka biyo diideen oo waxyaabaha gebi ahaanba ay meesha ka saareen ay sida rasmiga u diideen ayaa ay kow ka tahay. Waxaa iyaduna labaad in qoondada
Who knows how to do more with less nasal polyps? Noses know, thanks to Dupixent, the add-on treatment that shrinks nasal polyps and
Qoondada laga siiyey Soomaalida ay diideen oo lagu yeesay oo aada loo yareeyey oo cid walba Etoobiyaana oo meel degan laga yaraysiiyey. Labadaasi qodob ayaa ugu weyn sida odayaashu ay sheegeen. Inkasta oo meeshu Etoobiya ay tahay oo waxa jiro oo dhan aan la wada sheegaynin, haddana waa qaar ka mid ah kuwa sida weyn odayaasha loogu qasbay. Ay arkeen in sanka laga soo gelinhayo oo Jigjiga adiga oo jooga haddii odayaal iyo dad ay soo dirsatay Etoobiya oo Jigjiga horey loogu beeray oo hadda sheeganhaya inay Jigjiga kula matalayaan, markii Jigjiga aad ka kaxaysato ee Addis Ababa aad la tagto eed halkaa isla fadhiisataan, hadde markaas adigaa meesha lagaa saarahayaa. Adaaba Jigjiga ka kaxaystay oo inay deegaanka Soomaalida ay kula matalaan ay kula socdeen. Markii meesha iyagu ay wada lahaayeen aad tagto, dee xageed adu kasoo galaysaa? Marka iyaga awood u yeelanhaya inaad adigu meesha ka baxdo. Marka arrintaasi ayaa maanta Jigjiga ka dhacday, taas ayaana jirtay. Odayaashana way ku mahadsan yihiin sida wanaagsan ee ay go'aanka uga qaateen arrintaasi. Dhegeystayaal, waxaan idinka codsanaynaa ciddii.